Waxaan rabaa marka aniga inaan dhaho rag bay xaaray, rag bay xaaray, rag bay xaaray, inta ilaqeen ayna xaareen waana dhigeen. Wakaa walaalkay mahada u qaaman buuran 15 beri guriga Koofi anaa ka soo qaadaya. Ragna waxay dhisanayaan $15 keensadha arrimahan dhista oo hotel Xarameynkii Saleebaan iyo guryihii Habargidiroo Kaaraan ku yaallay ayaan tegi waayey. Hotel Xarameynaad burka ku dubataa iyo muufada oo Saleebaan lahaayeen. Habargidirtii deganeed dhulkii Cagajabay iyo odagii ayaan la cayr ee Bakaaraha joogay Cali Dheere ilmihiisii dhulkiisii waxaa dhacaysanay Gubadley aad geysateen. Marti iyo magan idinma dhex marto. Dalkii iyo dowladdii jufaad ka dhigteen. Qabiilka Habariji aan soo qabanayaa. Qoodqood waxay ka dhisteen isbitaal, iskool iyo saldhig. Wara Dhuumale waxay ka dhisteen sidoo kale. Ayaan la cayr 40 iyo dhowr iskuul ayay iskool kala soo baxeen. Ayakaa dhistay isbitaalka Garijir, ayakaa dhistay saldhigga Garijir, ayakaa dhistay saldhigyada kale, ayakaa ceelasha qota. Taariikhda haddaad ii sheegtaan Abgaal hal MCH furtay, haddaad taariikhda ii sheegtaan Abgaal hal iskool dhistay, waa ka gardaranahay. Caasimadan dhisiyow haynaa, ninka $15 ha keensado. Balo fiirso. Sacad waxay dhisteen 20 degmay tuulay dhisteen, ceelay qotaan, isbitaalay dhistaan. Saleebaan saasoo kale, ceelka ayakaa qota, isbitaalka ayakaa dhista, saldhiggana ayakaa dhista. Kadib dowlad kaalmaysa lama arko. Wiilal dhintana waa keenaan, cashuurtana waa bixiyaan. 15 beri guriga Koofi mahada u horeeya. Xildhibaankii bisinka haddaba socda, juc juc juc. Ilaahu xildhibaan la waayo. Nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano, nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano, nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano, nacallaa waaridkaa ku yaal xildhibaano. Xildhibaan Allaha cadaabo, xildhibaan Allaha cadaabo. Gun gunu dhashay 69 sano Soomaaliya dowlad tahay. Maxuu xildhibaan aniga ii taray? Aniga maxaan dhaamaa nimanka Soomaaliyeed oo lacaayo? Aniga Koofi maxaan dhaanaa? Kuwii dhintoo boqolaalkaa maxay dhaamaan? Walaalayaal, waxaan rabaa inaan la hadlo nabadoonka beesha reer Maxamuud Qurbac ee la doortay ee Cartan Sheekhdoon la dhashay. Nabadoone, ma in lagu warramo oo lagu soo wacaad rabtaa? Ugaaska beesha Cayr ee u arruman Mahad Salaad iyo nimanka la shaqaysta ee ganacsatada ah maxaa ula hadli laadahay? Maxuu dhowtanaa ugaaska Cayr? Ma aakhiraan barkanaynaa? Aakhira miyaan barkanaynaa? Waxaan rabaa walaalaha Habargedir markaan ka soo tago, walaalaha Habargedir qaar fiicana ku jira, oo hadday qaar Sacad xun yihiin qaar fiicana ku jira. Sidaa awgeed kuwa fiicanaan ku ilaalinayaa. Saleebaanka walaalaheena waa noo aamuseen, manana difaacin. Haddii cadow yimaadana waa soo raacaan, laakiin haddii col ow yimaado waana wada saameeyaa. Saakay ayakaa madax ah. Walaalayaal, Saleebaanow, haddii aydnaan Sooma Habargedirnimo iyo ehelnimo iyo walaalnimo haddaydnaan waxba noogu tarin, waxba ha noogu dhimanina. Magacii jiri marag waa noo furliadeen, marag waa noo furliadeen. Laakiin laandheere sahana u maqano waa soo haraynaa. Saruur ma eedaynaayo, hadduu xataa icaayo ma eedaynaayo, ma waxba kama sheegaya Saruur. Aan u soo noqdo walaalaha Cayraan la hadlayaa. War Cayrow, Ilaahay taladu waa inka badiyey. 10 gabdhood oo Abgaal ay sheergaranayeen oo Habargedira jufooyinkooda ma sheegaye, oo Koofi iyo jufadiisa iyo Ayaanle iyo Cayr caynayaan arkay. Meeqa naago Ayaanlaha joogta? Maxay u jawaabi waayeen? Waxaan rabaa hal midaa idin sheegayaa. Aniga Jamaala haaf bariisa iyo cad hiliba cimrigayga inta ka harta shaki kama qabo. Koofi haaf bariisa iyo cad hiliba cimrigiisa inta ka harta shaki kama qabo. Jenaraal Bishaar haaf bariisa iyo cad hiliba cimrigiisa inta ka soo harta shaki kama qabo. Rag badan oo lamida. Waxaan rabaa inaa idin dhaho, walaalaha Cayrow, ma waydnaan nasab ahayn?
Ma waydnaan muslin ahayn? Muslimka nasabka ahu maragtuu furaa. Maxaa u marag furi la'dihiin si dulmigu u baaba'o? Aniga haddii nin habarejiye uu dulmiyo waa ka hadlaa. Nin cabsiya hadduu nin cabsiya dulmiyana waa ka hadlaa. Danta iigu jirta maxay tahay? Bariis baan ka helaa. Maxaa la aamusteen? Okay, Koofi lacag ma haystaa dhahdeen. Okay, qofka nasabka ah ee muslimka ah ma lacag la siiyo maragta ku furaa? Ma la Ilaaha idinku dhaarshayey, lacag lagu siiya miyaa maragta ku furaysaa? Maxaa dadka la heebsooco ama dadka aan nasabka ahayn waa dadka aan maragta furi karin. Inaad marag furtid ma adigay qiimo kuu leedahay mise waxay kula tahay inay Koofi wax gaar u tarayso? Ree ayaan laan la hadlayaa. Mahad iyo qolo qaraabadiisa dulmiga Koofi lagu samaynaya raalli ku yihiin. Waa ka xumahay inaan sidaa dhaho, maxaa yeelay waa dad firfircoon, dowladnimada yaqaana, midhaha dowladnimada dhuuxa, 70 sano ciddaan xukumayey raalliyay ku yihiin waxaas. Haddii kale way ka hadli lahaayeen. Waxaan rabaa inaan mid u sheego, mid ogaada. Aniga iyo Shidane xildhibaanan goobnay 2004-tii, wixii nagu dhacana waa ogtihiin. Dhagihiyaa dheeraada Shidane, timihiina waa caddaadeen, sokor iyo dhiikaraa ku dhacay, beenna waa laga sheegay. Inaan cayr iyo Ayaanle iska ahaado oo aan Abgaal maalin kasta wax ka sheego oo dulmiga dhexdeenna aan ka aamuso, aakhiro aboorka igama jafayso. Adduunka waa gacantaan gelinaynaa, waa sheegaynaa. Koofi ma wuxuu victim u yahay in uu Ayaanle yahay, labiskana yaqaano, survive yahay, agoon yahay, dhibaato ku soo koray, macallin iskool yahay, dagaalkii Amxaarada galay, waxaas oo kelidhida Koofi uu leeyahay Mahad ma lahan. Qolo boona miya Ayaanlaha ku jirta? Xataa jufada uu ka dhashay Koofi meeqaa dumara iyo meeqa ragaa ku jira, maxay la aamuseen? Markaa sidaa leeyahay, waxaas Koofi ku dhacaaya oo 70-ka sano soo jiray inay sii jiraan aan diidanahay. Waxaan rabaa inaan dhaho walaalkay Mahad boqor maahan, jufadiisuna boqor maahan, kuwa la shaqeeyna boqor maahan. Wuxuu Mahad boqor ku yahay inuu nin bah ina Xasana yahay, kursiga babaanshay raayaan lagu fadhiyo. Waa nagu dulmiyey, wallahi waa nagu dulmiyey, oo billahi waa nagu dulmiyey. Lama qaban karo, waryaa hebel iska daa lama dhihi karo. Asagu wuxuu jecel yahay qofka reer ciyo wax ka noqonaya inuu asagu soo xusho, qofka ilma adeera wax ka noqonaya inuu asagu soo xusho, qofka wax ka noqonaya reer liba inuu asagu soo xusho. Doqonba doqon kaluu soo xulanaya. Qofka reer qurba wax ka noqonaya inuu asagu soo xusho. Laakiin walaalkay ma ogola reer Wehel Dheere qof lamida asaga xataa in la garab dhigo ma ogola. Faraha nagala bax ee lagu leeyahay. Goormee saas ayaan dulinimadaas, goormee ilaa meeqa sano ayaan dulinimadaas ku jiraa? Ilaa meeqa sano ku jirnaa dulinimada noocaas? Fiiri, Habariji Cabdillah Xasanaa mar wax noqonaya, mar Abikar Xasanaa wasiir noqonaya, mar reer Maxamedaa xildhibaan helaya, Cabsiye mar Xasan leeyaa noqonaya wasiir, mar Yabardheeraa wasiir helaya, mar waxaa helaya Xasan Samadoortuu xataa hele xilligii, mar waxaa helaya Yabar Dhowra Kace, mar waxaa helaya Maxaa Cumar, mar waxaa helaya Xasan Leey. Waxbaa jira oo isbedelaya. Yabar Dhowra Kacadu waa kala qaadataa Ciyuul waa iyo Buraale, mar waxaa noqonaya Seeraar, mar waxaa noqonaya Gacal, waa isbedelaysaa. War 70 sano hal jufo walaalaheen reer Weel Dheeraan haysta, waana dullownay, waa dullownay, wallahi waa dullownay, waa qiimo beelnay, dadkanaga waa macno beeleen. Sidaa awgeed war ayaan la habalaayo ha lagu kala taga ma dhahnaa. Weli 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 inaan wax asturaan rabi lahaa, laakiin ma la asturi karo. Uf, waa qurmay, waa qurmay, waa qurmay, nacalla waaridka isku yaala, waa qurmay, waa qurmay, wallahi billah waa qurmeen. Fiiri, xildhibaanka habeen kasta ku dheganaa sidii kii la dhihi jiray Sambaloolshi, Waxa Koofi lagu samaynaya ma ka hadlayo. Qola ayaan lahu isla masawiraa masaakiin, qola maalowdan qaraabanahay oo ilma adeeraha isla masawiray. Waa kuu ducaynay, waa kuu ducaynay xildhibaano, haddaa isla kaana masawirtay, Ilaahu khayr ku sii. Marag ma furi karaan. Markay ka tagaan wuxuu leeyahay kuwa masaakiinta mujeedaha dad dhegeysta i warsadeen, laakiin reecaalna qaatay, waxba idin ma haayo. Guddoomiyaha dad dhegeysta mana sii kartaa? Guddoomiye waaxeed 10 jufood oo ilma adeeraa waay. Laa ilaaha illaa anta subxaanak. Wallaahi bilaahi tallaahi, dowladnimada waa laisku dullaystaa, waa laisku dullaystaa. Nasab ma ahan nimaan xildhibaan noqon karin. Nasab ma ahan nin dowladnimada maalin kasta lagu dulminayo, wixii la raba lagu samaynayo. Caaway haddii Mahad Salaad la dulmiyo, ayaanla la dulmiyey. Jamaal haddii la dulmiyena, shaksiyaa la dulmiyey.